Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxa mashaariicda caafimaadka ee King Salmaan iyo safiirka dowladda Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho iyo kormeer ku tegay xarumaha bangiga dhiigga iyo keliya dhaqista ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Mas-uuliyiintan ayaa indhahooda ku soo arkay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu adeegaya xarunta keliya dhaqista oo si lacag la'aana lagu adeegayay iyo xarunta bangiga dhiigga qaranka oo hirgelintoodu ay dowladda Soomaaliya ka taageerto hay-adda arrimaha biniaadantinimada ee Boqor Salmaan. Madasha waxaa ka hadlay ugu horeyn madaxa mashaariicda King Salmaan iyo safiirka dowladda Sacuudiga ee Soomaaliya.
ويعمل عليه كوادر صومالية محلية تعمل بكل كفاءة واقتدار لتقديم الدم ومشتقاته لكل المستشفيات المحتاجة في الصومال الشقيق. أيضا افتتحنا المرحلة الثانية من مشروع الغسيل الكلوي وتفقدناه، ورأينا المرضى كيف هم يستفيدون لأول مرة من مشروع يقدم خدمات الغسيل الكلوي بالكامل بالمجان، واطلعنا على بعض القصص الإنسانية التي تفاعلنا معها عاطفيا كثيرا نتيجة ما حدث من تطور وتحسين واستشفاء لمرضى كثيرين هم ضعفاء وبأمس الحاجة لمثل هذه الخدمات التي تقدمها المملكة العربية السعودية بشكل سخي لأقطار العالم ومن ضمنها الصومال الشقيق.
الخدمات الصحية ورفع مستوى القطاع الصحي في الصومال ودعم جهود التنمية التي تقوم بها الحكومة الصومالية في مختلف المجالات، وتحديدا أيضا من بينها المجال الصحي. ونتمنى إن شاء الله أن يكون هذا المشروع يعني داعما لهذه الجهود إن شاء الله، مع أمنياتنا أن تقديم مشاريع تنموية في مختلف القطاعات إن شاء الله للشعب الصومالي إن شاء الله.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka mahad celiyey taageerida dowladda Sacuudigu ay mar walba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Maanta halkan aan u joognaa inaan ugu mahad celinno walaalaheen Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo qaa'idkooda Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn Almalik Salmaan iyo sumowa weliyihii weliy alcahd Maxamed bin Salmaan, inaan ugu mahad celinno garab istaagga ay Soomaaliya garab istaageen, ayadoo dacmigaana lasoo marsiiyey Markas Malik Salmaan, in ay maarata taageero weyn oo Soomaaliya baahi weyn ay u qabtay ay nala garab istaageen ayaan ugu mahad celinaynaa. Waana wax aan ku naqaanay garab istaaggaas weligood Soomaaliya inay garab taagnaayeen, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ugu mahad celin doonto abid hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba mashruuc oo waaweyn, saddex ilaa saddex mashruuc waaweyn ayay hadda halkaan nagala qabteen. Waxa ay dhiseen, qalabeeyeen, ay howlgeliyeen xarun keliya dhaqis oo dadka loogu adeego si lacag la'aan ah loogu adeego, weliba maaragtay adeeg cunto halkan bukaanada ay lagu siiyo, daawooyinka halkan ay ku qaataan oo dhan lacag la'aan ay yihiin, kuwa xataa maaragtay aan la dhaqin xataa maaragtay daawo lacag la'aan ay qaataan. Sidoo kale waxay soo kordhiyeen warshad biyaha sifayso oo maaragtay iyo ceel ay halkan kusoo kordhiyeen oo ku shaqeeyo markaska keliya dhaqista uu ku shaqeeyo. Waxaa kale ay naga saacideen bangigii dhiigga qaranka inuu howl galo oo u shaqeeyo ayay naga caawiyeen, oo maanta isbitaallada iyo oo dhan u adeegaya, si bilaash ahna ugu adeegaya. Shaqooyinkaas ay nala qabteen oo dhan waa bilow. Wax badan ayaa haddana ay noo ballan qaadeen inay nala sii qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed xilliga ay ugu baahi badneed walaal garab istaaga ayaa lagu jiraa, oo ay ka soo kabanaysay burburkii dowladnimada ku dhacay, ay ka soo kabanayso dhaqaalo ku filan ay isku maarata lugaheeda ugu istaagtana weli Soomaaliya aysan haysanin, securitygana culays weyn uu ku hayo oo wax walba securityga iyo amniga xaggiisa maarata culayska la saarayo, in arrimihii bulshada ay naga caawiyaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaahum Allahu khayran.
Cabduqaadir Cismaan Idho, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.